Waxaan ku weydiiyey, Cabdiqaadir Boosow, maystri waad nagu soo dhex waalatay, yaa maystri waad nagu dhex waalatayoo xataa nooc aad wax u dhaliisho oo qofka kusoo karaystee kugu shutay aada wax u tarto, qofkaad kasoo horjeedan aad waxu yeesha malaamaba istaqaanin. Xamse Cabdi Barre Laascanood wuu tegayaa. Yarka kaaga yeeray Yurub ee kugu yeedhay xays cayda Xamse inaad caydo, ee ku annagana nagu sheegaya in Daacish iyo Shabaab deegaanka iyagu joogto, isagoo cidlo yaalla oo laga adkaaday oo xero lagu soo xidhay, magacaan uu sameeyey Nebi Xamar ku yimi, Dhulbahantaa uu sameeyo, anaa uu sameeyey. Horta intaa Xamse ku tiraahdaa ina Diyaanay ka go-an tahay, ogow. Haddaan kuu sheegaya, waxay dhagax haddii lasoo tuuro, ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuuraad qabsan? Annagu adiga ku qabsan mayna, kii kusoo tuuray baanu garanaynaa, ka kusoo tuuray baanu naqaanaa goldalooladiisii, qofka uu yahay sida loo sheego, ka kusoo tuuray baanu naqaanaa sida laysaga celiyo. Xamse Cabdibarre prime ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye, kursiga 4.5 ka Soomaaliya ninka Daarood ku matala weeye. Laascanood wuu tegayaa. Anigu haddaan adiga ahay, ayadoo aanan gob ahayn oo gurigaygii Shabaab haysto, oo anigoo waxaan ku kursigii Soomaaliya ugu sareeyay anigu ku fadhiyaa, reerkayga Masjid Cali Gaduud laga haysto, anigu haddaan adiga ahay wallaahi maba hadleenba. War baanse kuu sheegayaa ku anfaca. Haddii dhagax lasoo tuuray baa la yidhi, Bucali Khaliifadda ka hor ku mahmahay, ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuuray? Adiga kula hadli mayna. Wiilka yar ee maalgelinaya annaga in Shabaabna lagu sheego ee cuqdada ka qaaday doorashada Deni soo noqoshadiisa, 17-ka xildhibaan ee Siciid Cabdilaahi Deni intuu suuqa ka qortay doortay ee Dhulbahantay cuqdada Asad ka qaaday, wiilka cuqdadaa ka qaaday ee adiga ku adeegsanaya ee kugu maalgelinaya cayda ra-iisul wasaaraha ee annaga noo ka adeegsanaya, isagaanu ka xidhanayna, isagaanoo naqaanaa sida wax loo yeelo. Miskiinka yaree mucme caleega ee ku soo diray annagoo adiga kula.
Horta dagaal culus ayaa ka dhex taagan ninkii la dhihi jiray Cabdiqaadir Booska iyo Fahiimo Quuje. Dhanka kale, dagaal siyaasadeed ayaa jira isagana. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa la sheegayay in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taniyo intii wararkaasi ay soo baxeen, waxaa soo xoogeysatay xiisada dagaal ee dhinacyada markaasi ay isku hayaan. Xamse ma tegi karo Laascaanood iyo wuu tegayaa. Haddaba Fahimo Quuje ayaa markaasi la hadlaysa ama u jawaabaysa hadalla markaasi kasoo yeedhay Cabdiqaadir Booska, waxayna sheegtay Cabdiqaadir Booska inuu yahay nin lasoo dirsaday, islamarkaana gadaal laga soo tuurayo, ayna og tahay ama ay og yihiin ninka Yurub oga yeedhay inuu yahay Asad Diyaano. Asad Diyaano iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre iskuma fiicno, xiriirkooda calaaqaad aad ayuu u xun yahay. Ood waxaad wada ogeydeen waqtigii taliyaha booliiska ee dalka laga dhigayay Asad Diyaano ee Puntland looga yeedhay in markaasi uu rabay ama dadkiisu ay la rabeen in ra-iisul wasaaraha dalka lagu bedelo isaga. Marka taasi waa ay suurtageli weysay oo taliyihii booliiska ayaa laga dhigay oo waxaa lagu bedelay ninkii hore ee Surub. Waayahay, waxaa soo baxaya xogo sheegaya haddii Xamse Cabdi Barre uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta SSC in dhammaan siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda federaalka ee Somaliland kasoo jeedana ay ka degi doonaan Buqdharkayn oo ah goobtii dagaalka xun waayadanba ka socday. Buqdharkayn waa goob kala badha ee maamulka SSC iyo Somaliland, islamarkaana dagaalo ay ka socdaan oo dhinacyadu ay isku hayaan. Dadka halkaasi tegi doona sida la sheegayo waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Qaasim iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada dalka oo ay ka mid tahay xildhibaan Gobson. Mas-uuliyiintaas ayaa la sheegay in iyagana Buqdharkayn ay tegi doonaan, iyagoo oo markaasi ku xumeynaya ama ka jawaabaya tagitaanka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood. Haddaba Fahiime Quuje ayaa waxa ay sheegtay in Asad Diyaano uu baraha bulshada markaasi rag lacag ku siinayo uu ka mid yahay Cabdiqaadir Booska, si markaasi ay u dhaliilaan ama ay u carqaladeeyaan tagitaanka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood. Haddaba shaki badan ayaa ku gadaaman In ra-iisul wasaaraha uu tegi karo Laascaanood iyo in kale, inkasta oo reer SSC ay si weyn ugu diyaar garoobeen soo dhaweynta iyo sidoo kale in ay dhammaan wadooyinkii iyo boodharhkiiba ay ku sharxeen sawiraantiisa iyo magaciisaba. Xataa shalay qayb ka mid ah ardayda ayaa banaanka laiskugu soo bixiyay iyagoo boodhar sita, isla markaana isku diyaarinaya soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale qaar ka mid ah maamulka iyo madaxda SSC ayaa si cad u shaaciyey in ra-iisul wasaaraha uu dhowaan imaan doono, balse waqtiga rasmiga ee imaanaya waxay sheegeen in ay dib kala soo wadaagi doonaan bulshada. Toddobaadkanba hadalhayntaasi way socotay in ra-iisul wasaaraha uu tegi doono magaalada Laascaanood, laakiin ilaa iyo hadda si cad looma xaqiijin, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uusanba tegi doonin magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale diiday Puntland oo iyada ka biyadiidsan islamarkaana ka hor imaadsan tagitaanka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood. Marka caqabado badan ayaa isa soo taraya oo la xiriira tagitaanka ra-iisul wasaaraha iyo magaalada Laascaanood, waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in madaxweynaha dalka uu u yeedhayo Siciid Cabdulaahi Deni si magaalada Muqdisho wadahadal uu uga furmo siyaasiyiinta iyo madaxda dhammaan dowlad goboleedyada, kadibna ra-iisul wasaaraha loo diray Laascaanood. Laakiin raadhadaas ama shaxdaasi wuu u jaqsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, oo haddii marba uu tegayo Xamse Cabdi Barre Laascaanood, waa uu iska diidayaa, sida xogaha ay sheegayaan, in isagana uu imaado magaalada Muqdisho. Marka dagaal xoogan oo siyaasadeed ayaa ka taagan baraha bulshada, si gaar ah wuxuu u dhexeeyaa Asad Diyaano iyo Fahimo Qoojo. Fahimo Qoojo in dadka in badan oo ka mid ah iyada ayaa Asad Diyaano bartay. Sidoo kale waxay sheegtay in xogo badan iyo sirtiisoo dhan ay bannaanka keeni doonto haddii uusan joojinin hadalladan iyo dadka uu gadaal kasoo tuuraya baraha bulshada markaasi ee laisla dhex ordayo. Ciiltire qoftiina bartay Fahimo Qooji ahayd, si weyn ayay ugu ololeyn jirtay Asad Diyaano in uu ka noqdo madax Puntland. Waxaa u tartamayay doorashadii Puntland ee madaxtinimada, waxayna si weyn ugu ololeynaysay una taageeraysay ninka la yidhaahda Asad Diyaano. Asad Diyaanihii ayaa maanta Xamse Cabdi Barre waxa uu isku dayaa inuu ka hor istaago tagitaanka SSC iyo Laascaanood. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Daawashada muuqaalkan haddii aad halkan la soo galay, inagu soo bira oo ka mid noqo saaxiibadeena, muuqaalkana noo lay garay oo meel dheer gaadhsiiya. Aad iyo aad iyo mahadsantihiin. Wixii kasoo kordhase muuqaaladeena dambe ayaa idinkula soo wadaagi doonaa. Nabadgelyo.